Wafdiga ballaadhan ee Jabuuti ka yimi ee u yimi inay nagala qayb galaan dabaaldegga 18-ka May waanu soo dhawaynaynaa, mar iyo laba iyo saddexba waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay waa dalkiinii, ku soo dhowaada, farxad badan baanu ku soo dhawaynaynaa. Intaa dabadeed wasiirka daakhiliga ayaa hadal yar idin odhanaya, ku soo dhawaada walyar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaan madashan quruxda badan ku soo dhaweynaynaa kuna sagootiyeynaa walaalaha aan soo dhoweynta u baahnayn ee dalkoodii iyo dadkoodii yimi. Runtii anoo dee ku hadlaya caawa madasha maamuuska iyo milgaha madaxtooyada, magaca madaxweynaha dee iyo marwadiisa inoo sameeyey cashada maamuuska leh, anoo kelmadooda u odhanaya Xirsi baa lahaa ee wasiirkii madaxtooyada ahay. Runtii waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar kale iyo marar badan oo insha Allah dhici doona in aad dee nagala soo qayb gashaan casho sharafka caawa laydinku maamusay. Sidoo kale waxaa aanu idinka mahad celinaynaa si walaaltinimo ah, si qalbi furan, si kal furan xafladda weyn ee naga dhexaysa ee nagala soo qayb gasheen maalintii dee qaranka Somalilandna sanad guradii 22aad ee ummaddu ay ku soo bandhigaysay qiimaha ay qarankeeda u qabto. Runtii anigu waan idinka maqnaa, Burcaan kala qayb galay. Runtii waan idin soo dhaweynaynaa wafdi sharaf leh, maamuus leh, dalka iyo danta iyo dee deegaankaba aynu wadaagno. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada insha Allah, waana qiimo weyn bay u tahay shacabka reer Somaliland. Waxay muujinaysaa walaalnimada iyo isku xidhnaanta labada dal iyo labada dad ka dhexeeya ee aan dunida inteeda kale ka dhexayn. Dal ummadi degto oo Somaliland iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya cid ay ka dhexeeyaan ma jirto. Runtii dariska oo dhan kama dhexeeyo, dalalka kalena kama dhexeeyo. Waa xidhiidh aan la kala sooci karin runtii marka laga hadlo, haddii laga hadlo deegaanka iyo dadkaba. Marka runtii taasaanay muujinaysaa wafdiga qiimaha leh ee noo yimi. Dee aad baan idin soo dhaweynaynaa, casho wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo maamuuskii dee madaxtooyada dee kusoo dhawaada. Aad baan umadsantay. Wasalaamu calaykum.
أهلا وسهلا.
حسين إدريس جوليد، هي حسبنا كيني وحرية حفيزها.
Cali baa baraya Cali.
Sandare
Labada dhanba
Gudoomiyaha.
Anigu waan iska saaray, maxaa?
Maxamed waa odayga.
Maantana waa gudoomiyaha baarlamanka ee arrimaha dibadda.
Ragga xiriirka ka shaqeeya adeer Cali waa taqaanaa, iminka u damaco waa Cumar Caydiid taqaanaa, waa profesorada waaweyn ee labada dal labadaba ah. Shirkada.
Waa dhan madaxweyne.
Iska fadhiista.
Ina duur baa.
السلام
Burcaan ku maqanaysa.
عليكم.